Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa muujiyay rajo xumo ku aadan sidii loo xalin lahaa xaaladda maxaabiista Soomaaliyeed ee ka jira xabsiyada Sacuudiga. Wasiirka oo ka jawaabay su'aal la xiriirta qorshaha dowladda ee ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira maxaabiista Sacuudiga, qaarkood dil ku xukuman. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta baarlamaanka horgeeyay afar heshiis oo cusub oo ay Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, kuwaas oo ku saabsan iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa si adag isugu eedeeyay dagaalkii shalay ka dhacay Buqdharqeyn. Labada dhinac ayaa midkood ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka, balse waxay mid walba dusha ka saartay dhinaca kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u dhaliilay kooxo uu ku tilmaamay inay kasoo horjeedaan horumarka dalka, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah Soomaalida iyo ajaanibta, xilli uu khudbad ka jeedinayay masjidka madaxtooyada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa war qoraal oo dhinacyo badan taabanaya ku daabacay xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ka hadlay isbeddel siyaasadeed ee deegaanka oo dhinacyo badan iyo caqabadaha socda. Madaxweyne Mustafa ayaa sheegay in isbeddel kasta oo la gaaro uu dhalin karo caqabado cusub, balse taas micnaheedu aysan ahayn in dib loogu noqdo xaaladihii hore. Heshiiska xabad joojinta Gaza oo wejigii koowaad dhammaaday Maars 2deeda, balse aan la gudbin wejiga labaad ee Xamaas. Xamaas ayaa cambaarisay xayiraadda ay Israa'iil saartay xuduudaha Gaza, iyagoo ku tilmaamay xuquuqda sii socodka iyo dembi dagaal oo u baahan jawaab caalami ah. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa xayiraad saartay magaalooyinka Latakia iyo Tarsus, waxayna howlgallo amni ka sameynayaa goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan saraakiishii xukunka laga tuuray ee Bashaar al-Asad. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan xoogagga RSF, iyagoo la wareegay deegaano muhiim ah.